Waa lamaanaha waqtigan aynu joogno kuwada uga hadal haynta badan baraha bulshada 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Khadra Saliima ayaa ka mid noqotay fanaaniinta ka hadashay meherka Aalto iyo Kiin Jaamac oo ka dhacay cariga Mareykanka. Khatra waxay ka mid tahay fanaaniinta xidigaha reer Hargeysa, hase yeeshee ugu dambeyn ka baxday kooxdaas, laakiin dibadda ku biirtay mid ka mid a wadamada Yurubna joogta. Waxaan maanta muuqaalkiina Hoyga Fanka, daawadayaal, aan ku eegi doonaa Khatra Saliima waxay ka tiri meherka Aalta iyo Kiin Jaamac. Maxay dareemeysaa Khatro? Waa maxay sababta Khatra keenta qudheeda inay ka hadasho arrintan? Ma laga yaabaa Khatra inay ku xumeynayso Hodan Cabdiraxmaan, maadaama Hodan ay soo kala tageen saaxiibkeedii hore Aalta, caruurna ay isku dhaleen? Halkaas ma laga yaabaa in Khatra ay kaga faaideysanayso? Maxay ka tiri Khatra arooskan? Ma dhabaase inay u ballanqaaday hees cusub oo labadan ama lamaane ay ku ammaanayso ay soo qaadi doonto ka hor xafladda arooskooda, maadaama meherkan uu dhacay? Ilaa hadda yaa ka mid a fanaaniinta waaweyn ee fanka Soomaalida sida weyn loogu yaqaano ka falceliyay arooska waa nikaaxa labadani fanaan? Waxaan maanta inta badan aan kusoo qaadan doonaa warbixinadeena dunida iyo maanta xaaladda labadani fanaan ee aqalgalay meherkooda dhacay, Khatra iyo waa Kiin Jaamac iyo Aalta. Hoyga Fankana qeyb ayuu ka yahay hambalyada. Intaanan gudagelin, daawade, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa Hoyga Fanka. Ka mid noqo saaxiibada malaayiinta ah ee nagu xiran halkan ee muuqaaladeena kasoo falceliya, qeybta hoosena aragtidooda nagula wadaaga. Xur ayaa u tahay, daawada, in qeybta hoose aragtidaada aada nagula wadaagto oo aada nagu soo bandhigto kommentiyada iyo weliba ra'yida gaarka ee ku saabsan muuqaaladeena iyo falcelinteena. Wax walba oo daawadayaashuna ka falceliyaanna waan soo dhaweyn doonaa. Waxaanan gudageli doonaa hordhaca muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Aan ku bilaabayse dunida iyo maanta muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa lamaanaha waqtigan aynu joogno kuwooda ugu xiisaha badan, kuwooda dadku hadda ay xiiseynayaan sheekooyinkooda, dhacdooyinkooda iyo in laga faalloodo. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa falcelin badan oo ka dhalatay meherka labadani lamaane ee Kiin Jaamac iyo weliba Aalta oo cariga Mareykanka ku aqalgalay. Fanaaniin waaweyn ayaa ka hadleen, kuwana way ka falceliyeen. Hodan Cabdiraxmaan oo ninkeedii hore oo wiilka weliba u dhalay ayna way ka hadashay arrintan oo muuqaalkii hore ayaan kusoo gudbinay. Dhammaanse warbixinadeena ayaan maantan ku eegi doonaa. Hoyga Fanka wuxuu saaxiib dhow leeyahay fanaaniinta oo aan soo qaadanaa dhacdooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Weliba waxaa kaloon eegi doonaa xitaa saameyn inta la eg ayaa laga baqdin qabaa xafladooda arooska inuu ku yeesho xanuunka COVID-19 oo Mareykanka si ba-an viruskan uu ugu jiro, oo weliba Mareykanku ka mid ah wadamada hadda ugu horeeya rikoorka dhigay saameynta cudurkan. Warbixinada ugu dambeeyana tirada dhimashada ay kor u dhaafaysay ilaa iyo 30,000 oo ruux marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyay hay'adaha caafimaadka WHO ay soo saaraan. Sidoo kale tirada dadka xanuunkan uu kusii dhacayo ayaa inaa sii kordhaysa. Aneego fanaanada Khatra Saliim ayaa hambalyo usoo dirtay qoyskan cusub ee hadda dhidhida badan loo taagay lamaanaha qarniga, fanaaniinta qaaliga ah Maxamed Aalta iyo Kiin Jaamac Yare oo meerkoodu ka dhacay cariga Mareykanka. Khatra Saliim oo boggeeda Snapchatka iyo kan Facebookeedba hambalyo farxada hawada usoo marisay mucaashaqiintan isdoortay, iyadoo ay ballan qaadin hees cusub ay usoo qaadi doonto ka hor intaan la gaarin xafladda arooskooda. Xafladda arooskooda labadan lamaane ayaa dadka qaarkood ila xogogaal ay noo sheegeen in lagu madalay bartamaha ama dhammaadka bisha soo socota ee Juun, waa bilowga bisha Juun bilowgeeda in xafladda arooska ay dhacdo, maadaama hadda fooda nagu soo hayso bisha barakeysana Ramadaan, sidaa darteedna xafladda dib loo dhigay. Sidoo kalena waxaa ila xogogaal ay sheegayaan in xafladda sababta kale dib hadda looga dhigay ay tahay in laga baqdin qabo xanuunka COVID-19 oo hadda adduunyada si weyn ula dagaalamayso, viruskan uu saameyn weyn ku yeesho. Laakiin arooska labadan fanaan Kiin iyo weliba Aalta ayaa baqdinta ugu weyn ah in arooskooda saameyn uu ku yeelan karo xanuunka COVID-19 ayaa ah mid suurtagal ka dhigi karta, maadaama marka loo eego xanuunkan oo si weyn ugu sii faafaya caalamka. Laakiin arrinta kale xiisaha usii yeeli karta arrintan ayaa waxay tahay maadaama labadani lamaane ay ku aqalgalayaan carada wadanka Mareykanka. Mareykanka wuxuu ka mid noqday Wadamada ugu badan ee hadda viruskan sida ba'an u saameeyey, tiradii weli warbixinadii ugu dambeyn waxaa la sheegay in rikoorka dhimashada iyo dadka cudurkan uu soo ridanayo Mareykanka inuu aada u sarreeyo, waana sababta keenaysa in lamaanahan arooskooda dib loo dhigo oo waqtiga ay hadda ugu talagalin maahane waqti kale inuu qaato. Marka loo eego Mareykanka, warbixinadii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 haddii aan eegno, Mareykanka waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda kiisaska dadka xanuunkan uu qabay inay gaarayaan waa 587.173 kun oo qof. Marka loo eego tirada u geeriyoota xanuunka gudaha Mareykanka, hadda waxay mareysaa 23,644, waa geerida oo keliya. Tirada kasoo bogsato cudurkani kasoo kabatana Mareykanka waxa uu marayaa 36,000, waa 36.948, waa inta kasoo kabsatay xanuunkan COVID-19 wadanka Mareykanka. Mareykanka guud ahaanba gobolada ugu waaweyn wadankaas oo 58-da gobol ka kooban ayaa meelaha ugu badan xanuunka laga soo sheegaya. Sidoo kale daawadayaal, tirada dhimashada marka laga reebo ee Mareykanka keliya, marka Soomaali badan ayaa jirta oo Mareykanka ku nool oo ayna aada u dhimanaysa oo xanuunkan COVID-19 u sabab yahay. Ilaa lix muwaadin oo Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool ayaa la sheegay in xanuunkan u dhintay ilaa hadda, kuwaas oo ina saameyn weyn ku yeeshay. Marka waa sababta la aaminsan yahay in arooska Aalta iyo Kiin Jaamac Mareykanka ka dhici lahaa in dib loo dhigo. Sidoo kale ilaa xogaal waxay sheegeen fanaaniin waaweyn ayaa ku taliyey in arooskaas dib loo dhigo, aysan kasoo qaybgeli karin oo adduunyadu markan ay kala xiran tahay. Fanaaniintaas waxaa kamid ah sida Farxiyo Kabayare oo isla Mareykanka ay ku wada nool yihiin Kiin Jaamac iyo Aalta. Waxay ku talisay in arooskaas dib loo dhigo maadaama hadda la isku imaan karin, khatar caafimaad ay jirto. Sidoo kalena khatarta ay tahay in dowladdu qudhoodu ay khatar ay ka imaan karto. Dal Maryare ayaa kamid ah fanaaniinta ee Mareykanka ku nool oo isna ku taliyay dib u dhigista arrintani. Way badan yihiin. Raxmed Rose ayaa ina kamid ah fanaaniinta Mareykanka ku nool oo ku baaqaysa in arooskan dib loo dhigo ilaa inta xaaladdu wax iska bedelayso. Aan eego marka COVID-19 dadkuu saameeyey. Sidaan oo kale waxa ayna meherga aqalgalay, laakiin arooskooda la sugayaa Farxiyo Kabayare. Kabayare qudheedu way aroostay, laakiin waxaa la sugayaa xafladeeda weyn in uu dhaco. Haddaba daawadayaal, si guud intaan ugu soo laabano sheekada Khatra iyo weliba si guud, laakiin xanuunkan COVID-19 marka la yirahdo caalamka oo dhan ayuu cudurkan si weyn u saameeyey. Tiradii ugu dambeeyey haddii aan soo qaadanay warbixinadii ugu dambeeyey WHO ay soo saartay, tirada inta la diwaan geliyay xanuunkani hadda la xanuunsanaysa waxay gaaraysaa 1,936.697. Waa tirada ee xanuunkan hadda la diwaan geliyay ee weli la xanuunsanaya, halka tirada u geeriyoota xanuunkan adduunyada dhan marka la isku dardara ay marayso 120.567. Tirada ka bogsoota adduunyada dhan markaan isku dardarno xanuunkan ay caafimaad ahaan ka caafimaadeen waxay maraysaa 458.645. Tirada ama kiisaska waqtigani taagan ee cisbitaalada ku jirana waxay gaarayeen 1,357.141. Waa tirada hadda taagan. Dalalka ugu badan marka ee hadda coronavirus ee iskoorka dhimashada iyo weliba dadka uu soo ridanayo, Mareykanka ugu horeeya ee hadda aan ka sheekeynayna. Mareykanka waxa uu wataa 587.173 kun oo qof ayuu Mareykanka ugu horeeya. Spain ayaa kaalinta labaad kusoo xigta. Waxaa Spain la xaqiijiyay kiisaska ilaa hadda la dhigay 172.541 kun oo qof ayuu Spain u marayaa. Talyaaniga ayaa kaalin saddexaad ku jira. Waxa uu marayaa dadka ilaa hadda xanuunkan uu soo rito cisbitaalada la jiifaa 159.516 kun oo qof. Inta geeriyootay haddii aan eegno geerida, haddaan raacino Mareykanka kale ugu horeeya wadamada hadda xanuunkan, waxaa u geeriyootay 23,643, halka Spain cudurkan waxaa ugu dhimatay sideed waa 18,056 qof. Talyaaniga waxaa u dhimatay 20,465 kun, halka Jarmalka tirada kiisaska la xaqiijiyay Jarmalka ee xanuunsan waa 130,000.72, halka kiisaska tirada u geeriyootayna ay mareyso 3,140, waa 194. Waa hagaag. Wadamo kale ayaa jira sida Faransa, China, Iran, UK. Dhammaan wadamadaas waxay yihiin kuwo kiisaskooda aada ugu yar markaan aan ku qiimano wadamada haddaan kasoo sheegnay. Saa darteed marka arooska Alta iyo weliba Kiin Jaamac ayaa la filayaa in uu saameyn weyn ku yeesho xanuunka COVID-19, laakiin inkastoo arooskooda ay U cilaamiyeen waqtiga ah inay ka dhigaan ilaa iyo Juun bartamaheeda ama Juun bilowgeeda, oo maadaama bisha May ay kusoo aadantahay waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaa darteedna bisha May ay u dhigeen. Laakiin taas naftarkeeda ayaa welwel laga muujinaya sida ay suurtagal ku noqon karto xanuunkan COVID-19 adduunyada dhan u saameeyey. Haddaba Khatra Saliima waxay tidhi sidaan: waxaan hambalyo meher ah, farxad ah iyo hambalyaba hawada u marinayaa labada fanaan ee igu qaaliga ah, Maxamed Aalta iyo Kiin Jaamac. Alfa mabruuq, gacal iyo waa gacal, gacal iyo sokayaba lagu wada farxo, gobaad idin caashiqiina weligiin ha noqda mid guuleysta iyo weliba geeraaryo ayay dabcan usoo qortay Khatra oo ka falcelisay. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo saaxiibkeedii hore Aalta ay kala tageen ayaa inaada ka hadashay, inkastoo Khatra markaa si weyn u dhaleeceysay qorshaha Kiin, laakiin ma aysan taageerin. Fanaaniinta kale ka hadlay waa iska kooban yihiin. Fanaaniin badan baa ka hadlay Xidigaha Geeska oo kale. Haddaan ku qiimina ilaa hadda fanaaniinta ka hadlay, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khatra mooye ma jiro fanaaniin kale oo ka hadlay. Sidoo kale fanaaniin kale qaar oo Yurubtaas jooga ayaa ina soo diray hambalyo oo Kiin uga hambalyeynayay meherka arooskooda. Meherkii waa uu dhacay, laakiin waxaa la sugayaa xafladda arooskooda. Waxaanu leenahay hoyga fanka haddii aan ahnay, alfa mabruuq, guuleysta, naqda lamaanihii guuleysta. Oo hadda waa kaa labadaani fanaan, Kiin iyo weliba Alta, waxay ka mid yihiin fanaaniinta dhalinyarada, inkastoo Kiin Jaamac ay hadda fanku aada ugu xoog, aada ugu sareyso marka la eego heesaheeda ay fankeeda ay naqdeen kuba sareeya. Hoyga fankane alfa mabruuq ayaan leenahay. Muuqaalkiina saaxiibyaal hoyga fanka aad ka daawanaysan dunida maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono waa bahdii hoyga fanka idin leh maalin wanaagsan, nabadgelyo maalin.